Thank you, Mr. Prime Minister. His Excellency Dr. Abdullah Hamdok.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ka qayb galay meertada 36aad ee shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, ayaa ka warbixiyey hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u xakameysay ugana hortagtay cudurka safmarka ah ee COVID-19, saameynta xooggan ee cudurkan uu ku yeeshay dalka, geedi socodka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ku wada xiriireen aaladda muuqaalka ayaa ku saabsanaa horumarada laga gaaray dadaalada xal u helista colaadda dalka Suudaanta Koonfureed, qorshaha dalalka IGAD ay ku wajaheen cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo la xiriira arrimaha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee dalalka gobolka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay doorkeeda sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda dalka Suudaanta Koonfureed, isaga oo bogaadiyey dhammaan dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda dalkaas, waxaana uu ku dhiirageliyey Madaxweyne Salva Kiir magacaawista golihiisa wasiirada ee qaybta ka noqonaya qorshaha nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay Soomaaliya, waxaana uu bogaadiyey isku xirnaanta iyo wada shaqeynta heer gobol ee lagu wajahay cudurkaasi.
Caafimaadka iyo badqabka dadkeenna waa arrinta inoogu muhiimsan. Hase yeeshee, inkasta oo dadaallo badan la sameeyey, weli waxaan u baahannahay agabka difaaca shakhsiga iyo dhismaha xarumo dheeraad ah iyo rugo caafimaad dalka oo dhan.
On the economic front, stark challenges remain as trade and economic activities have sharply fallen. Continentally and regionally, the economic outlook for 2020 and beyond looks uncertain. In Somalia, we are working with international financial institutions and other valuable development partners.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey sida cudurka koroonaha uu u saameeyey guud ahaan dhaqaalaha dalalka IGAD, muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay iska kaashadaan sidii arrimahaasi xal loogu heli lahaa, sidoo kalena cashir looga baran lahaa saameyntii dhaqaale xumo ee uu ku reebay adduunka.
Dhanka dhaqaalaha, waxaa jira caqabado ragaadiyey ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, kuwaasi oo aad hoos ugu dhacay guud ahaan gobolka iyo qaaraddaba. Saadaasha kobaca dhaqaalaha waa mid aanan fiicnayn. Soomaaliya waxaan hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah iyo bahwadaagta kale ee muhiimka u ah horumarka kala shaqaynay tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay kabka miisaaniyadda, si aan isaga dulqaadno saamaynta xun ee dhaqaalaheenna ku yeeshay safmarka COVID-19. Caqabadaha dhaqaale ee guud ahaan haysta dalalka IGAD waa arrin ay qasab tahay inaan qiimayno kana baranno casharo muhiim ah, innaga oo horay u sii ambaqaadayna iskaashigeenna dhaqaalaha.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.